Beelweynta Kabaalo Wacbuudhan ee uu horkacayo Xildhibaan Xasan Macalin iyo guddoomiyihii hore ee degmooyinka Dharkiinle iyo Kaaraan Cumar Meyre Macow ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad si weyn loogu soo agaasimay oo lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Maxamed Axmed Amiir. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaas. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka hadlay waxgaradka, nabadoonada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka beelweynta Kabaalo Wacbuudhan. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay dhalinyarada beeshaas, kuwaasoo guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir gacmo furan kusoo dhaweeyey, sidoo kalena Rabbi ugu baryay inuu ku asturo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.
Salaan kadib, maanta aadaa ugu faraxsanahay inaan kulankan kasoo qayb galo. Idinkana aadaa ugu mahadsantihiin inaad timaadaan kulankaani. Kulankan sida boor ka aragtaan wuxuu ku saabsan yahay hambalyeynta, ducada, soo dhoweynta iyo taageerinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Runtii sidaa ka warqabtaan, magaaladan muddo aada u dheer oo runtii laga joogo 34 sano ee u baahneed inay hesho guddoomiye tayo leh oo aqoon-yahan ah, fahansan waxa ka jiro adduunka inteeda kale. Guddoomiyaha.
Waxay noo tahay maanta farxad weyn inaan soo dhoweyno ama aan qabano xafladdan isku imaatanka ah oo aan kusoo dhaweyneyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Amiir, oo madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa ku taageereynaa ka beel ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan, maadaama uu yahay nin aqoon-yahan ah, ku dhashay magaalada, sidoo kalena nin xadaari yahay. Aaska beel ahaan waxaan leenahay, mudane guddoomiye, kusoo dhawow gobol u baahnaa isbeddel. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow gobol u baahnaa imaatinkaada. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow gobol u baahan aqoon, daacadnimo, hufnaan. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow gobol ay ku nool yihiin in ka badan 4 milyan oo qof, kuwaasoo u baahan nadaafad, caafimaad, waxbarasho iyo wax walboo nolosha asaasiga ah.
Meeshaan waxaan isugu imaanay soo dhoweynta guddoomiyaha cusub, mudane Maxamed Axmed Amiir. Waxaan leenahay soo dhowow. Run ahaanta waxaan dhihi karaa aaduu usoo dahay. Waxay ahayd 5 sano iyo ka hor ninkan in la magacaabo, laakiin amuur waxaa la yidhi waqtigeeday fushaa. Weli dadka iyo dalkaa kuu baahan, howl badan aa lagaa sugaa, bulshada inaad samato bixiso, deegaanada inaad wax ka qabato. Amiir, wax badanaa lagaaga fadhiyaa, walow aniga aan ku aqaan howlkarnimo oo aan ahaa ninkan diris ku ahayn London.
Dhanka kale, waxgaradka ayaa dhankooda guddoomiyaha cusub ugu baaqay dhammaystirka iyo wax ka qabashada baahiyaha shacabka caasimadda.
Meeshaan waxaan beesha Kabaale, odayaalka dhaqankan ka mid ahay, waxaan raalli biriga meeshaan iskugu nimiday guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Axmed Maxamed Axmed Jamiir, inaan meeshaan beesha Kabaale iyo ku taageerto. Waa soo dhawayhaynaa, waa la shaqayhaynaa, waa soo dhawayhaynaa, waa la shaqayhaynaa. Wixii maqan beeshoo dhan duntoori, dadka aqoon-yahanadahay aa meeshaan jooga, dadka kale waa soo socdaan. Kabaaloo dhan meel walbay naga soo waxaan dal iyo dibad inay la shaqeeyaan guddoomiyaha ayay diyaar u yihiin, diyaaray u yihiin guddoomiyaha inay la shaqeeyaan. Kabaale diyaar, aniga diyaar ma utihiin inay guddoomiyaha la shaqeysay? Kabaale wax buudhadhow, Kabaale diyaaray u yihiin. Guddoomiye, waa ku soo dhawayhaynaa, 100% aan kugu soo dhawayhaynaa, gacmo waa ku soo dhawayhaynaa, waa ku soo dhawayhaynaa.
Inaan guddoomiyaha cusub soo dhaweyno una duceyno oon dhahno: "Guddoomiye, soo dhawow. Waxaa tahay nin Muqdisho ku dhashay, wax badan lagaga sheegi maayo, cilmiga aqoontana dibadaha si fiican uga soo bartay, dowladaha uu la soo shaqeeyey oo xagga dhaqaalaha uu kala soo shaqeeyey waxaa kamid ah dowladda Ingiriiska oo la shaqeyn jiray. Haddana waa ogtihiin shaqada uu waddanka ka hayay intii uu hadda madaxweyne Xasan Sheekh joogo iyo teeramkii horeba waa ognahay. Marka guddoomiye, waxaan leenahay kusoo dhawow Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee degmooyinka Dharkenley iyo Kaaraan Cumar Meere Macow ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Munaasabadda sida aad ka aragtaan waa taageerada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Axmed Amiir, oo ah nin u dhashay gobolka Banaadir, sida Xildhibaan Xasan Macalin loogu sheegay, kuna dhashay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere. Runtii wax badan ayaan sugaynay in dadka gobolka Banaadir ay helaan nin fahmi kara, aqoon-yahan ah, ku dhashay magaalada, ka soo shaqeeyey wax la xiriiray cilmiga magaalada oo waddamo kale ah. Marka waxaan ka rajeynaynaa, sida dadkii iga horreeyay ay u sheegeen, in uu magaaladan hormariyo dhinaca systemka maamulka gobolka Banaadir oo lagu sheegay in uu waafaqsanayn shuruucda ma shaqaalaysiin iyo shuruucda maaliyadeed ee federaalka iyo maamul goboleedyadaba ay qabaan, oo yacni uunan waafaqsanayn inuu waafajiyo. Waxaan kaloon ka rajeyneynaa in uu horumarin ku sameeyo gobolka, jidadkiisa, drainagekiisa iyo qaab dhismeedka magaalada intaba.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Xasan Macalin ayaa soo gebagabeeyey munaasabadda, wuxuuna dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub ee gobolkan.
Waxa oo farxadda aada u badan oo meeshaan ay ka muuqato, dadkan isugu yimaadeen sida dhaqsidana u timid, waxa waaye guddoomiye gobol oo Xamar ku dhashay, xaafadaheeda banooni kusoo ciyaaray, nolosheeda gudaha siday tahay og, in maanta uu Ilaahay nasiib uga dhigo ummaddan inuu madaxweynaha usoo xulo, aaday ma taqaannaa u fiican tahay. Midda jirtana waxa waaye qof waliba wuxuu qadarinaa magaalada meeshii uu ka yaqaano. Madaxdii hore oo gobolka joogtay aaday u dadaaleen, waddooyinkay noo sameeyeen, waa waddadii ay ku yimideen ayaga. Laakiin ninkan balooni wuxuu ku ciyaari jiray xaafadaha gudaheeda. Isaga ayaa laga rabaa inuu xaafadaha dhex galo, isaga ayaa laga rabaa inuu dhallinyarada waddooyinka ku ciyaarayso inuu u helo meel gaar ay ku ciyaaraan. Isaga ayaa og in loo baahan yahay inay dadka helaan meel ay isugu tagaan oo ku baashaalaan. Waa jardiinooyin dad dhan oo guri leh ku dhex nool. Guddoomiye, waa ogtahay dad guri un ku dhex nool wax micno badan ay leedahay male. Dadka inay helaan meel ay isugu tagaan, waxaasoo dhanna adigaa lagaa rajaynaa.
Dulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.